Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qorsheynaya olole duqeyn ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ah ee Iiraan, iyadoo weeraradan ay dhici karaan inta lagu guda jiro dhammaadka toddobaadkan. Maxaa ka jira in ololahan la qorsheynayo uu noqon karo mid ka mid ah weeraradii ugu xoogga badnaa ee abid lagu qaado kaabayaasha tamarta Iiraan tan iyo inta uu socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac kale ah? Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Israa'iil ma dhabbaa in ay diyaar u tahay in ay ka baxdo marinka Gaza? Muxuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u muujiyey farxad iyo guul kadib markii lagu dhawaaqay in kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay ogolaatay in ay hubkeeda ku wareejiso gudaha marinka Gaza? Maxay tahay ismiidaaminta siyaasadeed? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno Ruushka oo gantaalo culus ku garaacay Kiev, ugu yaraanna 9 qof ku dhintay. Waxaan ku eegi doonaa khasaaraha dhabta ah ee ka dambeeya ee gantaaladan culus lagu garaacay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan kusoo qaadan doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijkana dhacdooyinka caalamka. Ha yeeshee intaan u gudgalin faahfaahinta qodobadaas oo idil, daawade waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna ama uu kaa soo horbaxo, fadlan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir, ka mid noqo bahdayada ee Hoggaan Media. Channelka subscribe dheh, ka qayb qaado kor u kaca channelka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Agost sannada 2026-ka. Magacaygu waa Haashim, kusoo dhowow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay Maraykanka iyo Israa'iil oo qorsheynaya olole duqeyn ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta Iiraan, iyadoo weeraradan ay dhici karaan inta lagu guda jiro dhammaadka toddobaadkan. Sida ay Jimcihii baahisay CB News iyada oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah. Sida ay sheeganayso ilo CBC soo xigatay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli ma uusan bixinin ogolaanshaha kama dambaysta ah ee lagu fulinayo duqeymahaas. CBC ayaa sidoo kale sheegtay in ololahan la qorsheynayo uu noqon karo mid ka mid ah weeraradii ugu xoogga badnaa ebid ee lagu qaado kaabayaasha tamarta ah Iiraan tan iyo inta uu socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Warbixintu waxay intaa ku dartay in ay jiraan wadahadallo ku saabsan in duqeymaha lasoo gebagabeeyo ka hor inta aysan suuqyada maaliyaddu fahmin maalinta Isniinta ah. Dhinaca kale, Israa'iil ma dhabbaa in ay diyaar u tahay in ay ka baxdo marinka Gaza? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey farxad iyo guul kadib markii lagu dhawaaqay in kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay ogolaatay in hubkeedu ay ku wareejiso gudaha marinka Gaza. Ha yeeshee qodobada heshiiska hubka dhigista ee la gaaray Khamiistii waxay sidoo kale dhigayaan in Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo marinka Gaza, islamarkaana sidoo kale dhigaya in Israa'iil ciidamadeedu kala baxdo marinka Gaza, islamarkaana si tartiib tartiib ah maamulka loogu wareejiyo maamul Falastiiniyiin ah. Shuruudahaas ayaa si qabow loogu soo dhoweeyey siyaasiyiinta Israa'iil iyo warbaahinta dalkaasi. Maamulka gumaystaha Israa'iil weli si rasmi ah uguma hadlin heshiiskan, balse sarkaal sare oo Israa'iili ah oon magaciisa la shaacin ayaa Jimcihii u sheegay wariyaasha in inkasta oo warar kala duwan ay sheegayaan in horumarka ama horumar diblomaasiyadeed laga gaaray marinka Gaza, haddana Israa'iil aysan ciidamadeeda kala bixi doonin goobaha ay hadda ku sugan yihiin Gaza ilaa iyo sida ay sheegtay ka xaqiijiso waxa ay ugu yeertay hubka dhigis dhab ah oo Xamaas ah. Haddaba dhankiisa Trump wuxuu sheegay in Israa'iil ay aad ugu faraxsan tahay heshiiska. Maxay tahay ismiidaaminta siyaasadeed? Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa weli qaba mowqif adag oo ku wajahan Falastiiniyiinta ku nool Gaza tan iyo weerarkii ay Xamaas hogaaminaysay ee dhacay 7dii Oktoobar 2023-kii, kaas oo lagu soo qaaday gudaha Gaza. Arrintaasi waxay jirtaa inkastoo Israa'iil ay tan iyo xilligaasi dagaal ba'an ku waday marinka Gaza, kaas oo lagu dilay in ka badan 73,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana burbur ballaaran u geystay deegaankaas. Ra'yi aruurin la sameeyey bishii May ayaa muujiyey in 82% Yuhuudda Israa'iil ee la wareystay ay taageersan yihiin in Falastiiniyiinta si khasab ah loogu guro ama loogu raro guryahooda ku yaala Gaza. Isla sahankaas ayaa sidoo kale lagu ogaaday in 56% dadka la wareystay ay taageersan yihiin In xitaa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee haysta dhalashada Israa'iil laga raro guryahooda. Ra'yi aruurin kale oo la sameeyay bil kadib ayaa la sheegay ama lagu sheegay in 64% dadka la wareystay ay aaminsan yihiin inaanu jirin dad aan waxba galabsan oo ku sugan marinka Gaza. Sidoo kale, siyaasiyiin badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in deegaano sharci darro ah oo Yuhuuddu degto, kuwaas oo la mid ah kuwa kala qaybiya Daanta Galbeed ee la haysto, dhowaana laga dhisi doono gudaha marinka Gaza. Fikrad ah in Israa'iil ay ka baxdo Gaza islamarkaana la bilaabo dib u dhigista deegaankaasi ayaan ahayn mid si fudud u aqbali karaan Israa'iiliyiin badan, iyadoo siyaasiyiintuna ay si degdeg ah u cambaareeyeen heshiiska hubka dhigista. Dhanka kale, Ruushka ayaa maalinimadan Sabtida ah gantaalo nooca balastiga ah ku weeraray caasimadda Ukraine ee Kiev, weerarkaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 9 qof halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ay ku jiraan afar carruur ah, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev. Goobjoogayaal la hadlay Reuters ayaa sheegay in in ka badan 10 qarax ay gilgileen magaalada, iyadoo jugta qaraxyadu si weyn loogu maqlay daafaha kala duwan ee Kiev. Ruushka ayaa bilihii ugu dambeeyay sare u qaaday weerarada uu ku hayo caasimadda Ukraine, halka Ukraine ay si joogto ah u wajahayso yaraanta nidaamyada difaaca cirka ah ee awoodda leh in ay soo ridaan gantaalada balastiga ah, kuwaas oo ku socda xawaare ka badan dhowr jeer xawaaraha codka. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee weyn ee toddobaadkan lagu qaado magaalada Kiev. Duqeymahan ayaa dhacay 2 maalmood uun kadib markii gantaal loo malaynayo in uu ahaa nooca cruise-ka missiles ee Ruushka uu ku dhacay gudaha dalka Poland, xilli ay socdeen ama uu socday weerar ballaaran oo lagu qaaday Ukraine. Weerarkii Khamiistii dhacay ayaa sababay dhimashada sagaal qof, waxaana ka mid ahaa lix xubnood oo hal qoys ah oo ka tirsan, kuwaas oo ku noolaa tuulo u dhow magaalada Kiev ee Rihi. Gudaha magaalada Kiev dab ayaa ka kacay meelo kala duwan, waxaana sidoo kale laga soo sheegayaa koronto la'aan ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada. Duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa sheegay in dhisme la deganaa oo ku yaala degmada Shevchenkivskyi uu qayb ahaan burburay, iyadoo dad ku xaniban yihiin gudaha dhismaha. Waxa uu intaa ku daray in dabaqyada koowaad iyo labaad dhismahaasi ay qayb ahaan soo dumeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in bakhaaro dhowr ah ay dab qabsadeen.
Daawadahena qaaliga oo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar, u dir ama la wadaag asxaabtaada si muuqaalka meel dheer uu noogu gaaro. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo oo hel maalin walba war ku saabsan ama barnaamij ku saabsan dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey islamarkaana la hadalhayo. Waxaan kuu ballanqaadaynaa in aan mar walba kula socodsiino, in aan kuusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey haddii ay ahaan lahayd arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Haashim. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo ammaano Allah.